Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli Israa'iil ay ku jirto dagaalo furimo badana ayaa waxaa laga soo deerinayaa xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaarahooda Netanyahu. Maantay waxaa la sheegayaa in Netanyahu laga saaraya mid ka mid a xiniintiisa kadib markii muddo ay ku adkaatay kaadida. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa guud ahaan xaaladda caafimaad iyo meesha ay wax marayaan wadahadaladii Israa'iil iyo Xamaas. Dhanka kale, dowladda Lubnaan ayaa kusoo wareejisay dowladda cusub ee dalka Syria qaar ka mid a saraakiishii sare ee maamulkii Bashaar al Asad oo lagu qabtay dalkaasi. Sidoo kale, dowladda Lubnaan ayaa waxa ay xirtay qaar ka mid a qoyskii Bashaar al Asad oo baasabooro beena ku mareeyay eraboorka dalkaasi. Qodobadan sidoo kale saaka barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah Xamaas ayaa UN-ka ka dalbatay inay soo dirto guddi xaqiiqa raadina oo ka war doona beenta maamulka Netanyahu iyo militarigiisu ay ku sheegeen waqooyiga Qaza, gaar ahaan isbitaalka weyn ee Kamaal Cadwaan, halkaas oo ay gubtay oo ay burburisay nidaamka Israa'iil. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka saaka waxaan sidoo kale idinku hayaa diyaarad ayaa kusoo dhacday eeraboorka caalamiga ee Koonfurta Kuuriya. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen 47 qof oo rakaab ahaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 28-ka bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 29-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waa subaxnimo Axada. Aad baan kuusoo dhaweynayaa meel walba aad naga daawanaysaan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo walaalkiin Mustafa Cali Gulaysta. Aynu ku bilaawno qodobkeena ugu horeeya saaka, kaas oo ku aadan warbaahinta caalamka, Sky News, Jerusalem Post iyo kuwo kale. Dhammaan waxa ay qorayaan xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil laga soo deerinayo, xilli Israa'iil uu ku furan yahay dagaal furimo badana oo ay gashay, oo ay ka mid yihiin dagaalada ay ka wada gudaha Qaza iyo duulaamada iyo sidoo kale duqaymada aan kala go-a lahayn Xuutiyiinta, taas oo runtii aada ugu adkaatay in nidaamka Netanyahu ay xakiyaan ama ay joojiyaan, iyagoo isticmaalaya nidaamkooda ama sistamka difaaca ee joojiya gantaalada gudaha usoo galayo. Laakiin hadda waxay isticmaalayaan baa laleeyahay nidaamkii difaaca Maraykanka uu ku caawiye ee THAAD loo yaqaanay, iyadoo Xuutiyiintuna ay ballanqaadaan inay sii wadayaan duqaymada iyo weerarada kanana Israa'iil tani inta ay wado dagaalka gudaha Qaza. Haddaba maxay warbaahintu ka leeyihiin xaaladda caafimaad ee Netanyahu? Aynu soo qaadano Jerusalem Post oo Israa'iil ka soo baxo. Wuxuu leeyahay saakay oo Axad ah, Netanyahu waxaa laga saarayaa mid ka mid a xiniintiisa kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay kaadidu aada ugu adkayd oo inuu kaadiyo ay ku adkaatay, kadibna Arbacadii maaragtay kusii uga sii dartay xaaladiisa, aad ay usii liidatay. Waxaa loola cararay baaritaan deg dega caafimaad. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday mid ka mid a xaniintiisa inay khatar tahay, sidaa darteed laga saarayo. Maanta operationkaas ayuu gelayaa. Waxay sidoo kale codsadeen looyaradiisa sharciyaqaanada in maxkamadda Netanyahu dib loogu dhigo, maadaama xaalad caafimaad oo khatara uu gelayo. Marka xaaladda caafimaad ee Netanyahu sii liidanayso, waxaa laleeyahay waxaa lagu qalayaa isbitaalka loo yaqaano Hadasa. Netanyahu ma ahan markii ugu horreysay tan iyo dagaalka Qaza inta uu socdo iyo weerarada dagaalada Israa'iil ee ka wada Bariga Dhexe isbitaal markii ugu horreysa la geeyey ma ahan. Horey waxaa isbitaal lala dhigay bilowgii dagaalka wadnaha marka laga qabtay, oo wadnaha Netanyahu waxaa ku jira laleeyahay waxaa loo yaqaana pacemaker, oo markaa ka caawiya shaqaynta wadnihiisa iyo dhiigga. Hadda marka xaaladan kusoo siyaaday waxaa laleeyahay waa xaalad kaloo runtii aada u adag, xilli waxayna kusoo aaday Netanyahu uu nidaamkiisu ku jiro dagaalka ka socda dhinaca iyo Qaza, ayadoo xaaladda Lubnaan laftirkeedu laga soo deerinayo oo laleeyahay Israa'iil waxay ka baxday ballamadii ay la gashay Xisbullah oo ahayd xabad joojinta, la isku xadgudbin, dagaalla aan la qaadin. Laakiin maamulka Netanyahu waxaa leeyahay weeraray qaadeen oo deegaano iyo xaafado ka tirsan koonfurta Lubnaan, gaar ahaan Bayruut, ayaa dhowr jeer waxaa la sheegay inay duqeeyeen tan intii heshiiska ay galeen. Qazana dhibaatooyin kala ka socda. Iyadoo waxaasoo dhan ay socdo ayaa hadda waxaa leeyahay Netanyahu xaaladiisa ayaa aada u liidato. Marka durbaba gudaha Israa'iil waxaa ka bilaabatay dood ah: Netanyahu ma sii wadi karaa?
Haddii xaaladiisa caafimaad ay kasii darayso, go'aamada ka masiirga ama qaadan karaa iyo in kale. Laakiin waxaan leeyahay, haddii xaniintan laga daaweeyo oo xaaladiisu ay sii ficnaato, hoosha uu sii wadi karaa. Qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa, xaaladda caafimaad oo Netanyahu oo aada looga deerinayo. Aan u imaano xagga iyo Gaza. Sida aad la socotaan, labadaa maalin waxaa aada looga deerinayey isbitaalkii keliya ee ka shaqaynaya waqooyiga Gaza ee loo yaqaana Kamaal Cadwaan. Kamaal Cadwaan waxa uu ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ka furan magaalada Gaza. Militariga Israa'iil ayaa isbitaalka waxa ay ku bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan oo ay yidhaahdaan waxaa xarun ka dhigatay Xamaas oo kasoo weerarto Israa'iil. Iyadoo shalay ay isbitaalkaas iyo daraad ku mashquulsanaayeen ayaa Xamaas waxaa u suura gashay inay duqeeyaan Jerusalem, gudaha Israa'iil dhulka ay haysato, oo gantaallo ay ku rideen, weliba gantaalada riddada dheer ay ku garaaceen. Xamaas marka war bay soo saartay xalay ay leedahay: hay-adaha Qaramada Midoobay waxaan ka codsanaynaa in guddi xaqiiqa raadina loo soo diro waqooyiga Gaza si loo hubiyo waxa Israa'iil ay sheegayso inay been tahay, waayo waxa ay leeyihiin isbitaalkaas Xamaas weligeed gabaad kama dhiganin. Isbitaalka xilliga Israa'iil ay gubaysay oo ay weeraraysay, isbitaalka ay burburinaysay, waxaa ku jiray 350 qof oo inta u badan ay yihiin shaqaale caafimaad. Waxaa ku dhaxayirma baa la leeyahay shaqaale caafimaad oo ay ku jiraan dhakhaatiir, kalkaalayaal ayaa ku xayirmay. Waxay sidoo kale Israa'iil kaxaysteen agaasimihii madaxii guud ee isbitaalkaas oo aan la aqoon ilaa iyo hadda meel ay la aadeen. Xamaas marka waxay codsanaysaa oo ay leedahay UN-ka soo diro guddi xaqiiqa raadina oo xaqiijiyo waxa ay sheegayaan, baaritaan sameeyo. Laakiin waxaa la leeyahay sheekadaas way adag tahay inay socoto, waayo UN-k iyo hay-adihii iyo dowladihii adduunka dhan waxaa hortaagan maamulka Netanyahu oo aanan aqbalaynin cid walba oo lasoo diro. Ciidan iyada raalli ka ahayn gudaha magaalada Gaza ma soo gelayso. Iska daa in guddi, ururo iyo dad baaritaan sameeya, xaqiiq raadin lasoo diree, xitaa waxaa adag baa la leeyahay warbixino iyo riboodyo saxa inay wariyaasha kasoo diraan. Aljaziira dhowr jeer ayaa waxaa laga weeraray wariyaashoodii, xafiisyadoodii la burburiyey, qaar laga dilay. Cid loo ogol yahay xitaa mucaawimadii, kaalmadii bani aadanimada ayaa ku adag gudaha Gaza inay soo gashaa la leeyahay. Marka iska ilow arrinta ku saabsan maaragtay in ay loo soo diro guddi xaqiiqa raadina. Waayo walaalaha qiimiga leh, qodobada markaynu meesha uga baxno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo runtii ka mid qodobada ugu waaweyn saaka, oo ay ka mid yihiin dowladda Lubnaan oo tallaabo culus qaaday kadib markii ay usoo dhibtay dowladda Suuriya qaar ka mid a madaxdii iyo saraakiishii sare ee ciidankii Bashaar al Asad iyo qaraabo aada ay iskugu dhow yihiin Bashaar oo iyagana baasaboor aan sax ahayn uga baxsanayay dalkaas, iyo diyaaraddii kusoo dhacday Koonfurta Kuuriya. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, waxaa jira macad lagu diyaariyey adoo gurigaada iyo goobtaada jooga, meelna u dhaqaaqin, inaad Qur-aanka Ilaahay ku xafido. Macadka madarasada Imaamu Naafic waxaa jooga macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo leh u leh barista Qur-aanka oo muddo barayay. Haddaad rabto inaad Qur-aanka xafido, sida loo kiciyo aad barato, la xiriir Imaamu Naafic oo kaa caawinaya adiga awlaadaadaba inaad Ilaahay kitaabkiisa barataan. Sidoo kale lagaa caawinaya tafsiirka, tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. La xiriir Imaamu Naafic, taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waayo walaalaha qiimiga lahow, aynu usoo noqono dhanka iyo Koonfurta Kuuriya. Isbuucan diyaaradii labaadaa soo dhacday, adduunku waa la yaabanya. Isbuuc gudihiisa diyaaradii Azerbaijan iyo dhinaca Ruushka soo rida oo Ruushka uu raaligelinta ka bixiyey oo dadka badan ay ku dhinteen uu ku qaldamay, waxaa xigtay diyaaradda maanta warbaahintoo dhan haysato, kadib markii diyaarad ay ka soo kacday Thailand, Bangkok. Diyaaraddaas ayaa waxaa saarnaa dad aada u badan oo la sheegay inay gaarayeen 575 qof. 175 qof waxaa leeyahay waxaa la xaqiijiyey ilaa ay hadda dadka diyaaradda ku geeriyooday inay dhan yihiin 47 qof. 47-ka qof ee diyaaradda ku dhintay ayaa waxaa la leeyahay waxa ay diyaaraddan keentay inay dhacdo ama shilkan ay dhacday xilli diyaaraddu ay soo deganaysay. Diyaaradda ayaa markii hore waxay kasoo duushay dhinaca ay Bangkok, Thailand, waxayna kusoo degatay diyaaradda Kuuriya, South Korea, Koonfurta Kuuriya, gaar ahaan magaalada Maun.
Markii ay diyaaradda deganaysa marka waxay ka dhul bilowday meeshay cagaha dhigi lahayd, qaybta hoose diyaaradda ayay ku dhufatay dhulka. Meeshaas ayaa qarax ka kacay baa lali. Waxaa la arkayay holac iyo qarax daran oo diyaaradda ka kacay. Laakiin waxaa yaab leh 47-ka qof meeshay ku dhinteen, warbaahinta o dhan baa la yaaban. Waxaa kula jirtay meedadka 47-ka qof laba qof oo xitaa garaafo u gaarin. Dadka qaar badan way badbaadeen. Diyaaradda iyadaa labada qayb, laba qayb ahayd, qayb ka mid diyaarad dadka saarnaa badbaaday. Waa xilliga diyaaradahana inta badan shilka iyo dhibaatada waxay gaartaa baa laleeyahay marka ay deganayaan iyo marka ay kacayaan. Haddaba laba qof oo dadkii ka mid a waxba ma gaarin, xitaa garaafo ma gaarin baa laleeyahay, ayadoo dad kaloo fara badanna ay badbaadeen oo 100 iyo xoogaa ah. Laakiin 47-ka qof laba la joogtay oo 59 qof bay ahaayeen, 49 qof bay ahaayeen baa leeyahay. Laba ka mida oo dadka ku dhex jiray waxba ma gaarin. Meesha waxaa laga garanaa marka shil diyaaradeed aan loo dhiman, shil baabuur baan loo dhiman, ee wixii qoran ayaa loo dhintaa oo qofka u qoran ajashiisa ma dhaafayo. Marka weli waxaa socota waxyaabaha keenay diyaaradda iyo sababta shilalka keenay, waana sababta qofka muslimka markastuu safar galay ducada safarka inuu ilaaba ma ahan uu ku xisaabtamo. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qaybta ugu dambeysa barnaamijka, taas oo ku saabsan warbaahinta Associated Press ayaa waxa ay soo warinaysaa war culus oo la leeyahay wax weyn buu u tari doonaa xiriirka Lubnaan iyo Syria, taas oo ku saabsan in dowladda Syria weli waxay ugaarsanaysaa saraakiishii iyo madaxdii maamulkii Bashaar al Asad ee dembiyada waaweyn ka galay dalkaasi. Bal marka hore aynu ku yar hakano.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga low. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay saako Axada. Aad baan kaaga mahad celinaya haddaad ka mid tahay walaalaha intaa nala joogay. Fadlan ha ilaabin inaad barnaamijka la share garayso ood la wadaagta walaalaha kale. In haddaad ku cusub tahayna channelka kusoo biir. Halkan waxaynu uga hadalnaa arrimaha caalamka, dunida Islaamka iyo guud ahaan arrimaha bulshada. Aad baan kaaga mahad celinaya. Qaybtan waxaynu iskula eegeynaa xiriirka Lubnaan iyo Syria oo la leeyahay meeshii ugu macquulsanayd ayuu hadda marayaa, kadib markii dowladda Lubnaan ay maanta usoo wareejisay dad la sheegay in lagu qabtay airportka weyn ee Beirut International Airport, airportka weyn ee Beirut ee Rafiiq Xariiri. Waxaa dhacay marka dadkan waa la xiray iyagoo baasaboor fake ah ku marayay. Dadka la xiray marka waa laba qayb: qolo qoys qaraabo dhow la ee Bashaar al Asad oo familkii Bashaar in adeeradiis iyo ehelkiis iyo walaalihiis qaar ka mid a ayaa lagu qabto baasaboor beena rabay inay ku baxsadaan. Waxaana loo soo wareejiyey oo isla maantaba loo soo dhiibay baa laleeyahay dowladda cusub ee Syria. Lubnaan iyo Syria saa ogtiin xiriir ay leeyihiin. Sidoo kale dadka ay qabteen waxaa ka mid a gudaha Lubnaan lagu qabtay jenaraalo iyo saraakiil sare. Sheekada ugu yaab badna marka waxaa ka mid a, waxaa leeyahay dadka la qabtay waxaa ka mid a ninkii ugu sarreeyey xabsiga Saydnaya, oo ah meesha ugu badan ee lagu xasuuqay, lagu baabiyey, lagu jirdilay dadka Siiriyaanka ah, loona yaqaanay cadaabta adduunka, walciyaadu billaah. Maamulka Bashaar al Asad dembiye waaweyn ayay dalka Syria ka geysteen waqti aada u dheer, weliba dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey. Tacadi aada u daran baa dadka reer Syria, gaar ahaan Suniyiinta, loogu geysta halkaas. Saraakiisha marka iyo generaalada maanta lasoo dhiibay waxay qayb ka noqonaysaa baa laleeyahay in isku soo dhawaasho iyo saaxiibtinimada labada dowladeed ee Lubnaan iyo Syria inuu xoogaysto. Horey dowladda Lubnaan ayaa u ballanqaaday inay kala shaqaynayso cid walba oo dambiilaha oo dhinaceeda soo galay inay usoo dhiibto dhinaca Syria. Cid walba oo dembi lagu tuhunsan yahay oo ka soo baxsatay dowladda Syria ee cusub Waxaa u wareejinaynaa arrintii bay ka dhameeyeen baa la. Marka dowladaha Ciraaq iyo Lubnaan iyo waxay u muuqdaan iyo guud ahaan dowladaha Carabtaba in xiriirka Syria la ilaashanayo. Waxaa ka horeysay Lubnaan Ciraaq oo hore usoo dhiibtay 2000 oo ka mid ah ciidankii Bashaar al Asad. Maanta marka waxaa leeyahay waa tallaabo kale oo farxada oo hore loo qaaday. Dhinaca kale, isla maanta waxaa dhacday safaaraddii isbeddel waxaa laga sameeyey Syria ay ku lahayd gudaha Lubnaan. Qunsuliyadii wixii o dhan baa dib u habeen lagu sameynayaa, waa la haki baa leeyahay, shaqada waa la joojiyey si diblomaasiyiin cusub loo diro. Dowladda Syria, saa ogtiin, weli waxay ku jirtaa gudihii dhisitaanka diblomaasiyiin nidaamka cusub daacad u ah, dalka daacad u ah, saraakiil, ciidamo isku dhaf baa socda, tababaro, ayadoo dowlado ay ka mid yihiin kuwa Carabta, Qatar iyo ay ka qayb qaadanayaan, iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Dhismaha dowladda cusub oo Syria ayaa la diyaarinayaa. Sida aad ogtihiin, warkeeni shalay waxaan kusoo qaadanay dowladda Turkiga oo sheegtay inay la wareegayso maamulka Netanyahuna ay wargelisay xuduudaha inay iyadoo u ilaalinayso dowladda cusub ee Syria. Marka dhismahan dowladdan waxay ku eg tahay ilaa iyo bisha sanadka soo socda, bisha saddexaad, March, oo xilligaas la raba Syria inay yeelato dowlad rasmi ah oo ay uga gudbayso dowladda kumeel gaarka ah. Waxaa la leeyahay marka sida ay ilaa hadda wax ku socdaan, dardarka iyo siyaasadda cusub ee madaxda cusub ee Syria ay la soo baxeen, inta ugu badan golihii wasiirada waa la diyaariyey baa laleeyahay, oo hadda howlihii xafiisyada iyo dowladdana way socdaan. Laakiin weli waxay dowladda Syria wadaa ugaarsiga iyo qaqabashada maleeshiyaad la aaminsan yahay weli inay daacad u yihiin nidaamkii Bashaar al Asad. Ilaa rag waxaa jir dhalinyaro ah dhashay xilligii Bashaar aabihiis uu ka talinayay iyo xilligii Bashaar uu qabsadayba. Dhowr iyo 20 sano Bashaar keligiis baa haysta. 24 sano ayuu Bashaar al Asad madaxweyne ka ahaa dalka Syria. Sanadkii 2000 aabihiis markuu dhintay ayuu la wareegay. Waayo walaalaha qiimiga si kastaba noqotee, warka ku saabsan xiriirka Lubnaan iyo Syria inuu soo wanaagsanaanayo waxay wax weyn ka taraysaa baa laleeyahay amniga labada dal iyo ilaasashada ilaalinta xuduudda labada qayb, iyadoo sidoo kale dowladda Syria hore ay u ballan qaaday in dowladaha dariska ay kula noolaanayso waxay ugu yeertay daris wanaag. Barnaamijkii aroornimo oo saaka kala socoteen Kow Somaali Media intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu kulmayno barnaamijka midka xiga, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.